Iyagoo qisada garan macnuhuna qub odhan weli khushuucda iyo qiirada qaarkood ilmada qubi maxaa lagu qiyaasaa? Quluu maa shaa Allah. Il wax qaada, qalbi xaasid iyo carab wax qomaya, Allahayow ka qabo oo ka qari, qaadir baa tahay. Waalidkii u qumaye qabowgiiyo kulaylaha qaadaadhigaayiyo, hooyadii quraacdiiyo qashadiiyo qadadiiyo cashada, hooyadii quraacdiyo qadadiiyo cashada ku qulaaminaysee, markuu qaylinaysee, maruu qaboojinaysee, qumanay, quraxay oo iyo qaaliya u lahayd, maxaa lagu qiyaasaa? Qadarkeeda yaa garan? Macallimiintii qalinkiiyo carabkaba u soo qoray, macallimiintii qalinkiiyo carabkaba u soo qoray, qunadii qalqaladiyo shirka qabashadiisiyo marka qaybihiisiyo laamka reebku qariyee qodaxda lagu dhoweeyiyo qamariya waxay tahay tajwiidka qaybihiisa, xarafka qarada weyn iyo ka khafiifka ee fudud u soo kala qiyaasee, u soo kala qoqobaye, u soo kala qoqobaye ee la soo qaatay sana la soo la qaybsaday dhibkoodii, la soo qaatay sannadaha, qadarkooda yaa
I said, "Okay," so his engine stopped. And he's like, "Okay, I don't want to die. I'm a Hafiz. What do I do?" What do you do when you see death? You recite Quran. And that's where his recitation started. He started reciting the Quran. But the engine would not start. And he said, "Oh my God." So he was about to make an emergency call, like, okay, because when the engine fails, you have to make an emergency call, like, "Hey, I'm so-and-so, this is a pilot, and okay, now my plane is crashing or whatever." And he was about to make the call, but he was reciting Quran. His engine started.
Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal, hadda waxaan hor taagannahay meeshii tartanka uu ka dhacay ee Imaam Shaatibi. Waxaa ila jooga ma aragtay Ramla iyo waxaa ila jooga, maasha Allah, Maxamed baa ila jooga. Ramla waa 7 jir, 15-kana kaalinta koowaad ayay gashay. 8 jir weeyaan, shanta macnaha 15-ka horena kaalinta koowaad bay gashay. Waxayna ka socotay markaska Daar Alqalam. Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryaynaa Daar Alqalam iyo macallimiintii soo tarbiyeysay iyo maaragtay waalidii kusoo dadaashay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdaws ugu bedelo. Waxaan rabaa inaan maqashiiyo namuudaj yar iyo example yar Ramla, maadaama ay kaalinta koowaad gashay, in ay insha Allah aaya aayata inoo akhriso insha tacaala. Can you recite one or two verses from the Quran? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
شكرا، ما شاء الله، جزاك الله. Waxaa ila jooga maaragtay Sheekh Maxamed Cumar baa ila jooga, ما شاء الله, iyo akhyaartii reer Alqowl baa ila jooga, Canshuur iyo halkaan la wada jooga insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay hambalyo, macnaha khayrka iyo kaalinta koowaad aad gasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala juhdiga dalka idinka aqbalo. Waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed ku dayda insha Allahu tacaala Ramlo, hooyada iyo aabaheed iyo juhdiga iyo macallimiintu ha ku daydaan insha Allahu tacaala. Reer Minneapolis waxaan leeyahay u dayma la'aana insha Allahu tacaala inaad soo booqataan Daar Alqalam. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. حياك شيخ إن شاء الله، بارك الله، حياك الله، السلام عليكم. عفوا شيخ دودية شغاتين.
Hawshu qiimo badana, wejiyadu qurxoona, quluubtuna furfurana, ubax wada qurxoon iyo da'yar qiimo badan oo qarnigan aynu joogniyo qurbahana ku nool iyo ku dhex jira qafladanoo qowlkii Ilaahiyo ku tartamay Qur-aanka oo kulli wada qurqurin oo ku.